Shirka ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada dalka ayaa si rasmi ah ugu furmay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo alaaba Kismaayo kasoo warama ayaa warbixinta warkan eegaya.
Kulanka madasha wadatashiga maamul goboleedyada ka jira gudaha dalkeenna oo maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ahaa mid ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka, iyadoona shirkan uu qayb ka ahaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr Michael Keating. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiwaare oo si wada jira uga hadlay goobta ayaa si kulul u dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona maanta qodobadii laga hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha federaalismka, garsoorka, cadaaladda iyo sidii loo qaybsan lahaa khayraadka dalka.
Intaba dib uu u galo. Sidaa daraaddeed, haddayna jirin wada shaqaynta iyo iska warqabka iyo xidhiirka ka dhexeeya mujtamaca Soomaaliyeed iyo dowladdu federaalkii iyo hogaamintoodu ayna qaadanin hogaamin ama qiyaado raashid ah oo tii looga baahnaa ah, waxaa lumaya wax badan oo aan isleeyahay waddanka waxbaa looga qaban karaa ama xaaladiisa waxbaa lagu samayn karaya. Waxaan rabaa inaan wax yar kusii celceliyo weliba oon aada uga hadlo arrinta amniga oo kale. Shirar badan baan ballamo kaga galay. Maanta waxaad aragtaan waddanku 2016-kii meeshuu marayay meel kasii xun buu marayaa xagga amniga, especially marka magaalada Muqdisho oo kale dib loo fiiriyo.
Ha laysugu tago, ha la qaylo dhaamiyo, ha laysugu yimaado, war xaggee wax ku wadaan ha la yidhaahdo, dalka ha la badbaadiyo labadaas sano soo socota. Waxaa kaloo ka sii daran haddaan marka dowladihii yare aan xoogaa asxaabta la ahayn la waayey, haddaan dhexdeenni isweynay, haddii labadii sano ku dhammaatay ka nasiib ka nasaar, anugu ma garan karo meesha aan hadda u socono. Saa daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliya, hadday ganacsata leeyihiin, hadday maaragtay aqoon-yahan leeyihiin, hadday xildhibaanre iyo senatare leeyihiin, beesha caalamka wixii la fahamsiin karo, dalka ha la daba qabto, dalka waa socdaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalka.
Madaxweyne Axmed wuxuu Ducaale Geelle Xaaf wuxuu aada uga hadlay faragelinta si gaara u taabtay lagu hayo dowlad goboleedyada. Marka waad maqlayseen odaygu, waxaan leeyahay odayga faraha laga qaado iyo odayaasha kale, laakiin runtii wax dhab uu ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay dalkan hadduu rabo inuu hore u socdo, isfaham baa loo baahan yahay siyaasadeed. Waxaa loo baahan yahay wadajir iyo midnimo in looga shaqeeyo, isku niyadna laga ahaado, daacadna laga wada noqdo dalka itijaahiisa iyo horumarkiisa.
Haddii lagu heshiiye federaal in la qaato, inaan federaalka marka la hagardaameyn ay la fiican la ogolaado in federaalka si sax looga shaqeeyo, xukunka kor laga soo hoos laga soo bilaabo ilaa kor la wado. Laakiin haddii kor in lagu haayo la damco, federaalkaa la diidiyaa noqonaysa. Haddii federaalka afkana laga sheego, hoosna laga diido, dhibaato waa. Annaga federaalismka waxaan ka aaminsannahay waddankan wuxuu ku kala badbaadayaa in federaalismka la hirgeliyo, inta hoos laga soo bilaabo ilaa iyo tuulo iyo degmo.
Wari waxaa la yidhi ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaaw, waryaan isgarabsannaa oo danteenna iyo dantoodu isla jaan qaadi kartaa. Waa inaan isweydiinnaa istaraatiijiyada aan qaadanayno iyo tillaabooyinka aan qaadayno si aan dantaas ku gaarnaa maxay tahay? Mudane guddoomiye, arrintaas waxay u baahan tahay marka in dad khubaraa, dad ballaaran, dad sidan u sheegay crosskatina inay wax iska weydiiyaan. Sidaasaa taladeennuna ku soo aruuraysaa, taageerada iyo niyadda shicibkana aan ku helaynaa. Xataa markaan intaas samayno, wax garanti uhuma jiraan inaan jidka saxa aan helayno, laakiin ugu yaraan annagoo isku raalli ah Ayaan go'aamo aan raalli isaga nahay ayaan qaadanaynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wixii laysku og yahay hadday ceeb keenaan canaan ma keenaan. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, magaalada Kismaayo.